Madarasada Muumina Cumar oo ah goob lagu baranayo xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa laga furay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa ah mid si bilaash ah loogu baran doono Qur'aanka, waxaana furtay Liin Xasan Maxamed iyadoona u sadaqaysay hooyadeed Muumina Cumar. Madarasadan ayaa ka kooban afar qaybood oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka. Furitaanka madarasadan ayaa waxaa Liin Maxamed ka garab siiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo qaar ka mid ah ganacsatada. Liin Xasan Maxamed ayaa waxay horay deegaanka Warjirow ee gobolka Shabeellada Dhexe uga daahfurtay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Warjirow, iyadoona ay dhigtaan arday gaaraysa 1500 oo arday, qaar ka midana ay ka qalin jabiyeen. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay islamarkaana bogaadiyey furitaanka madarasadan gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Waxaan leeyahay waa ka mahadcelinaynaa reer Kaaraanna. Waxaan leeyahay waddaanna loo iftiishay aan wada marno. Waddada aan marna waxay tahay dugsiyaasha jidcadayaashaan ku dhisaynay, ilmahana galabtiyaan u diraynay, subaxina iskuulaa loo diraya. Sax waa intaas anaa khiraayo. Dugsiga aa u tagta waddadii 10-ka ahayd oo ciriirigeeda ku dhex yaallaa, macallinkana maalinkuu rabana waa ka tegaa. Laakiin meeshan waxaan is leeyahay sanadkii hadda noogu dambeeyey waxaan malaynaa arday taxfiidka qur-aanka ku gelayso, tartan ku gelaysaa la rabay, ciriiri badan aan kala kulannay. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa in weliba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo ciddii heli kartaba waaxaha, maadaama hadda Jabuuti laga furay, in laga furo Nageyle iyo Wajeer iyo muxuu ahay sheeg Faanola laga furo.
Waxaan leenahay Maamaliin kheyr Allaha siiyo, waalidkeedna maaragtay Allah caafiyo. Maamo Muumino Cumar oo u qaftay markaskan taxfiidka Qur-aanka Kariimkaana waxaan leenahay ajir Allah kaa siiyo. Waxaan rajeynaa markaskan u dhali doono in ilmahaaguna ay Maamaliin taxfiid Qur-aanka Kariim ay furi doonaan marka adiga lagu oofsado kadib. Saasaan kuu rajeynaa wax isdhaxla inaad maarata Ilaah kugu maaragtay kaaga dhaxal kaaga sameeyo oo dhaxalkaas uu noqdo midaad ka dhaxasho khayrkan aad ummadda u horseeday. Waxaan is leenahay marka gabdhuhu waajibkooda waa guteene, markaska ku xiga odayaashaa laga rabaa. Marka anagaa isbaarbaarayna waana keenina markaas ku xiga insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Liin Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Gabayre.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro walaalaheen deegaankan degan oo hadda Sheekh Maxamuudna uu ka sheekeeyey oo si fududna loogu soo dhaweeyey dugsi qur-aanada say ahaan jireenna ay isku dayday Maamulin inay wax ka bedesho oo ay u bedesho markis meeshii marka ardayga dugsi qur-aanka lacagta laga qaadayana laga dhigay in macallinkii la dacmiyo oo macallinkii noloshiisa meel la saaro, ardaduna ay si friya ku dhigtaan, hadday noqon lahayd gabdho iyo wiilal iyo weliba dadka waaweyn oo rag iyo dumarba leh oo ayaga laftigooda habeenkii iyo galabtiiba la siin doono. Waxay kutusaysaa marka in meeshaasi dadaal badan oo ka jiro, hab casriyana loo bedelayo, maxaan ku rahdaa, taxfiidda qur-aankeena iyo weliba sida hadda shiikhi ka horreeyey afar shay oo lagu badan doono. Qiraa'ada xataa la iska sixi doonaa la yidhi, marna waa la isbari doonaa qoraalkii, marna waxaa la isbari doonaa xafidintii, marna diinta kaleetaa lagu baran doonaa oo dadka waaweyn ay ku baran doonaan.
Cunuga markuu qur-aanka yaqaano, maadi iyo wax kale wax dhibaayo ma laha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macallinka hadda meeshaan ka hadlaayay 10 sano oo wuxuu ku maqnaay Hargeysa. Cilmiga qur-aan barashada wuxuu u raadsaday Hargeysa. Waa fahmi kartiin macnaha qur-aanka sida aan u baran jirnay iyo qur-aanka markii aan aragnay qiraa'ooyinaa jiro. Annaga markaan dugsiga dhiganaynay waa noola akrinaayo, laakiin qiraa'o aan ku akrinaayo ma aqaanin waxay ahayd. Markii aan weynaaday oo aan qurbaha tegay oo ilmahayga inaan wax bara marka aan bilaabay, aan fahmay qiraa'ooyinka waxa ay kala yihiin iyo sida ay yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa haysataan. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan macallimiinta, inaa ilmaha wax bartaan, gabdho iyo wiilalba, hooyooyinka inay bartaan. Wax dhib ah ma jiraan, wax lacag ah ma lahan, waa inaa waqtigaada siisid. Dugsiga iyo iskoolkana ma ahan meesha wax lagu xifdiyo, wax waa lagugu sharxaa, waa lagu sheegaa. Hooyadaa la rabaa caawa inay cunugeeda la soo jeedo, inay la xifdiso, berri markay imaanayo wixii uu sheegi lahaa isoo yaqaano inuu la yimaado.
Maryan Ladane Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.